Nagibna meel uma soo socdo. Dee cajalad bayba duubeynay sheegeenba oo bukacana loo dhiibay. Marka qolo badan way diyaarsan tahay. Anu xabadda kale ka yaabay waxaa weeyaan Ismaaciil Geedi Xareed markuu dhinta, Allahu naxariistee, xisbigiisii sankuu kaga tolay inay gabadhu fuusho, gabadhiisu inay fuusho, oo raggii kale oo dhan baa laga kala durkiyey. RBB baa dagaalka la gashay, warqadihii iyo wixii waa loo wada diiday, digadaabaa la dhigay. Iyo gabadh kaleetaa jirto iyadna xisbile. Waxaan isweydiinayaa mucaaridkana jeclaan lahaa, war bal presidentyo inagaaba noqonaya oo sheeganaya Raad iyo Daafo, war bal gabdha keena, ninkani gabdhuu ku xaragalayaa. Markana waxaan ka baqayaa saddex xisbi inay la soo dhigtaan oo gabdho ah. Iyo gabadh kale oo xisbi laa jirta iyadna oo gabadh UMP-da ku jirta inay kontida baan ahay tidhaahdo, oo Ismaaciil iyo saddex gabdhood ay soo dhigtaan baan ka baqayaa. Bal soo gabdho soo diyaarsada hadduu dee markan xanuunkiisa aada uga boqo.
Maya, maya, si kale u dhigo, haybadihii iyo inay garba kale soo dhigtaan dheh.
Dee haa, haybadu dee waa wadaniyadu inay soo dhigato, laakiin weli imika xanuunkiisa dee anigu kama dayrinaya, ma garatay? Marka markan inuu soo noqon karo imika waa laga yaabaa. Marka hadduu imika xanuunkiisu sidan u sii xumaado oyba run noqoto inay haybada tiraahdo maxaa aniga aabbaha igu xidhay soo dhigato, heliya ileeya inay soo dhigato, gabadh kale soo dhigato, oo dalkii dimuqraasiya cajiib ah baa ka dilaacday oo afar gabdhood yaa odayga Ismaaciil geesaha haysta la idhaahdo, yaan ka baqayaaba anu.
Gabadh inay baawarka soo dhigatay u tartanto dee.
Ha, because waxaa laga fikiraa goor war ninkani de wuxuu sameeyaa waxaanan la filaynin buuba sameeyaaba, weliba kuwa ugu xun buu sameeyaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa maanta Raad iyo Dr. Daf oo kuwa ku xiga laba gabdhood ka kala dhigta, haysla waalatabe, ilaan westernkiina wuu helayaa Ismaaciil Mugts. Waxaa la odhanayaa Jabuuti demokrasigeega marba hadday gabdha soo dhiganayaan oo afar xisbi soo kala fadhiisan Ismaaciil la dhiganayaan, maxaa odayga dee dictateer loo lahaa baa la odhanayaa mugta. Marka gabdho inay ku xigaan kursiga ku xiga ay keenstaan, hala isla waashabe, wallaahi bilaah odayguna waa gabagaba hadda hala ogaado.
Maya, maya, ciyaarta horta meesha ugu adag bay maraysaa, ma garan? Jabuuti Allahu sahlo, ama saan baan leeyahay, Allahu sahlo meesha ku dambayn doonto kolley way noo soo kala cadaan haddaan nool.
Anu Japons weliba waxaan sugayaa gabadh Canfaryada baan raadinayaa, ma kala garanayo, waa laiga fiican yahay politiga kuwa ku jira. Waxaan raadinayaa gabadh Canfaryada oo dhawaanayeedna xisbaan samaysta tidhaahda, because labada gabdhood ee kaleba waa Ciise de, gabadhii Ilayaa uu dhalay iyo ninka iyo gabadh kaleetaa jirta oo xisbi la yadna magaceeda iyo reerkooga iga maqanay, magaci baa iga maqanay aabaheeda ya. Marka gabadh Canfariyad aynu sii diyaariyey iminka la sii jafjafo.
Ah, wuxuu ku yiri Makanaki, anigu waxaan isweydiiyaa qofka UJ doortay ma qaab ama qabiil ayaa loo doortay. Waxaan horta tani
May, taasi way iska caddahay, taasi way iska caddahay.
Ani waxay leedahay qaab qabiil dee inay u eg tahay baashu.
Ya ya ya
Waa qaab qabiilun bay ila egtahay.
May, taasi way iska caddahay.
Raggani raggani inay meesha ka tegayaan ilama eko, waxbay ka dhisteen. Way ugu talagaleen Jabuuti inayna ka bixin.
Voilà, Muumin Bahdoon, Muumin Muumin Bahdoon, Muumin Bahdoon gabadhiisii. Mahadsan tahay. Ah.
Kolba mid baa lagugu soo dhigi.
Sideeda waa laga saaray dee hawada zaaga, iyadoo laa mucaaradna ma laa lama siiyo dhaqaalaha. Ileeyan baa maanta mucaaradna kuwa IMB-na ah RBB-na ah u dhex fadhida dee gruubka ku jirta.
Labadaba way tahay tahay. Mm.
Ah, laakiin PSD da waa laga saaray, hawada laga saaray. Kan kalena bes iska xildhibaanun buu haystaa BND du waxba macno kuma fadhiyo.
Maa laga maa laga saaray hawada mise waa la yara fadhiisiiyey? Iska yar hurud baa la yidhi.
Waa la yar, may, iska yar hurud baa la yidhi oo iyadu waxaa ka baawar weynaatay eeleeya jidiida dee. Marka labadan reerood ee Wiil Muuse kolba reer baa lagu haa meeda kusoo
Kolleyba kolleyba baartiig kolleyba baartigeeda way haysataa, amba hurud ha la yidhaha, amba jiif, amba gurgura ha la yidhaahde, xisbigeeda way haysataa.
Xisbiga haysatee, yacni reerahan Wiil Muusaha waxay sameeyaan kolba reer bay soo saaraan, reer bay hoos u dhigaan, waxay waa miisaan oo kale ku sameeyaan, kolba midba mid bay fadhiisiyaan.
Balance. Ah,
Sacad Muuse iyo Yunus Muuse waa sidii markii hore dee laysku diri jiray gudaha Muumin Bahdoon iyo Ismaaciil Geedi Xareed, labadoodan ba isku dhexaysan jiray, raggan kalena way fikireen adeerka isku ah maxay ahayd Xasan Guuleed iyo Iyojena.
en tout cas,
Hal su'aaloo kale aan weydiinayaa. Meeshan Xasan Gureed baa soo jooga, Ismaaciil baa iminkana jooga, labadaba adduunweynuhu way yara ogyihiin inay dictaatoore iyo wax yihiin, shan jeerna inuu ku soo noqday. Markana hadduu caafimaad qabo dee uu wadi karo wuu soo noqonayaa.
wuxuu isku diyaariyey dee markan campaign.
Haa, wuu soo noqonaya hadduu caafimaad qabo wuu doonayaa. Haddii uu xanuunka arrin noqoto soo noqon kari waayo, ma doqon baa Ismaaciil markuu nin kale soo diyaarinayo Naag inuu soo diyaariyo si adduun weynuhu ay uga jeestaan isaga garaadkiisa anigaa samayn lahaabe mataan anu samayn lahaaba ku hurdaabaad moodaysin suu adduun weynaha iskaga jeediyo Ma doqon baa taa laga oranaya adig iyo adeerkaabaa meesha soo fadhiistee reerka maad yeelatay
May. May, ma hurdo, ma hurdo.
Dee dee
markaad mar kale haddana iska soo fadhiisanaysid ilaa adduun weynahan oo dhan baa la xisaabtamaya wuuna sheegay afkiisuu ka
Haya de Zakariya.
Faransiiskuna mucaaradka way ka soo dooran
sheegay.
Zakariya.
karaan mucaarad.
Afkiisana afkiisana wuu ka sheegay oo journalistiga
dee Zaag, su-aasha meesha taala waxa
Ah, Zakari.
afkiisuu ka Ha ha.
Zakari.
Horta in yar baan iniga dhexgalay.
Ku soco.
Markaad leedihiin maad aragtay Western baa la xisaabtamaya, je crois pas. Westernku waa kuwa ku hayaba meesha.
Ha, maysa kama wada, waxaan ka wadaa nacam dacaayadda yar dee maad arag Le Monde yaa kasoo yar qoraan lama xisaabtamayaana aan dictateur inta yare dee maaragtay ay journaalada kusoo qoraan dictateur 25 sano waddan hayste iyo sida Museveni dictateur halkan intaa yar dee magacaa yar dee waa intaa un ninka nin cid la xisaabtamaysa ma jirte.
waa lagu seexiyaa Dee Zaag, waa lagu seexiyaa.
Ahaa juste maad aragtay.
Anigu waxaan leeyahay nacam ceeb ka badan isaga inuu adeerkii usoo dhiibo, adeerkiina ay faransiiskaanstaan, inuu haddana nin kale inii baadhbaaro journaal Jeune Afrique, maxay journaalkan Jeune Afrique buu ahaa na uu ku yidhi mataqaanaa ma gabadh baa diyaarsan uu ku yidhi may imika ma ahayn laakiin waqtiyada soo socda waa diyaar anuu idha ma ahayn ma garanayo.
Gabadha inuu soo dhigaa laga yaabaa. Haa, odaygan wuu fikirayaayoo maskax buu hayaa ilibafuwa, maskaxdiisu way shaqaynaysaa. Inuu sidaa ugu bedilana way dhici kartaa, uu zaak sheegayo oo uu gabadh ka dhigo. Waa run, way dhici kartaa. Antukaasay reerkan inay soo dhaafayso uma malayn.
Asalaamu calaykum waana salaam dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullah yaa ku soco ku socda.
Waan ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco.
Cabdi, soo dhowow.
Ina wacays ku soco muse saamiya wadatay.
Maya. Reerkiisan inay soo dhaafayso sheekadan uma ekoyaa, waxaan uu ka sii shaqeeyey uuna diyaarsaday.
Anigu waxaan ka filaa un Filinkii edoy maxaa la yidhaahdaa yeelmaadeerayaal dhammaantiinba iyo inta hoosta joogtaba waan wada salaamay. Haddana mar labaad anigu maad aragtay sifaatigii shaqaan kasoo baxo waan igaba degiye waad sii wadaysiinay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu westernku odaygan ku hayo parce que maad aragtay wadankeenu waa wadan maxaa la yidhaahdaa c'est un point stratégie iyo maad aragtay caalamkoo idil waa meel ay ilaalsanayaanoo waa maad aragtay waa goob maxaa la yidhaahdaa caalamku wada ilaalsanayo. Marka lama rabana inuu dagaal ka dhaco wadankeena. Dee filimaantana waa filimaan iyagu ay ka dambeeyaan markaad u fiirsatid Faransiiskan gebi wadanadoo dhan, baske haddii ay maad aragtay ku daawanayn de meesha ka teg baa mar hore la odhan lahaa, laakiin anigu waxaan ka filaa in iyagu ka dambeeyaanba. Taa markaan kasoo dhacdhaca waxa weeyaan anigu laba midun bay noqon oo maad aragtay dadkeena oo maxaa la yidhaahdaa soo bannaan baxo oo dharaar iyo habeen 24 saacadood maad aragtay dariiqa soo joogsado westernkii tusa inay maad aragtay isbeddel ay rabaan. Ila waa dadkii reer Jabuuti, dadkii reer Jabuuti lama imiga markaad u fiirsatid dadku waxay ku odhanayaan wadankaaga haa wadankaagu maad aragtay dad baa ku nool oo dee maad aragtay noloshiinu waa khalaas, dictatorna weyni haystaa, laakiin usoo le peuple markaasaa aad u eegsid maad aragtay macal maxaa la yidhaahdaa president maxaa la yidhahdaa partiyada presidentyadooduna way ka hadlaan wadanadan kale markay tagaan. Marka waxaa badanka laga dhawaajiyaa que le peuple peuplekan inay hurdaan guda iyo dibadba, parce que waxaa la caawiyaa dad dee maad aragtay dhaqdhaqaaq sameeyaa la caawiyaa. Marka annakiibaa hurudna, annaku inaan tusno caalamkii weeyaan inaan isbeddel aan rabno oo maad aragtay dee dariiqii lasoo wada joogsadoo la idhaahdo yar iyo weyn ma rabno dee waxaan maad aragtay dalkiiyo dadka laaqay. Marka anigu taa waan aaminsanahay. Tan kale ah maad aragtay sheekadii dee lasoo dhisay, filinkii lasoo dhisay maad aragtay Xasan Guuleed wuu bukaa berigii la lahaa, filimaantii unbaa dhici doonta odagan de khalaas buuba iminkana yahe filimaanta unbaa maad aragtay fauteuil roulant-ga isagoo wata yaa lagu odhan maad aragtay wuu talinaya, meeshiina wuu kuu fadhin, cid kaa kaxaynaysana male, dee malaa'igna nooma soo waxyoonayso, maxaa la yidhaahdaa cid western oo kuu imanayso oo kaa qaadaysana ma lehe. C'est le peuple de Djibouti à l'extérieur iyo à l'intérieur oo maad aragtay gacmaha isqabsado oo xaquuga doonto un baan anuu odhan lahaa. Ta kale taale waxa weeyaan iyagu way garanayaan wixii maad aragtay dalkan bedelaya berri way garanayaan. RPP-duna RPP-da nacam waxaan ka wadaa kuwan meesha haysta way og yihiin plan.
B iyo C ba way haystaan. Marka dadka maad aragtay maanta waxay waa inaka. Marka anigu waxaan odhan lahaa laba midun: war maad aragtay, nin kastaba danihiisa ha ka yimaado, dana guud ha